Biyo xireen laga sameeyay deegaanka Goobweyn ee mara webiga Jubba ayaa mararka uu webiga buuxsamo waxa uu saameeyaa fatahaad geysta khasaaro lixaad leh oo naf iyo maalba, iyadoo laga duulayo arrintaas ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay in ay sameeyaan biyo xireen looga hortagayo fatahaadaasi dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Biyo xireenkaasi muddadani ka socotay shaqo ayaa waxaa maanta xarigga ka jaray biyo xireenka wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyaga oo wafdiga ay ku wehelinayeen guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe. Ugu horreyn waxaa biyo xireenka ka hadlay kana warbixiyey muddooyinkani shaqada ka socotay biyo xireenkani guddoomiyaha tuulada Goobweyn.
Bismillaahi. Waxaa inoo sharaf ah haddaanu nahay deegaanka Goobweyn ee degmada Kismaayo inaan maanta aan ku soo dhoweyno deegaankeenna Goobweyn wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose iyo guddoomiyihii Jubbada Dhexe iyo guddoomiyihii degmada Kismaayo Mudane Timijilac. Wafdigaas aadka u qiimaha badan meeshana waxay ugu yimaadeen waxaa weeye muxuu ahaa xarag jarkii fartii muddada socotay xirideedii. Fartaasi baahi baa noo maartay ayaan u qabnay in nalaga xiro. Mahad Ilaahay ha ka gaarto dowladeennii ama statekeennii Jubbaland oo madaxweyneheenna uu ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaam ayaa noo fududeeyey inaan maanta muxuu ahaa xarag jarkii farta oo dhibka badan ka taagnaa inaan meesha aan muxuu ahaa madaxdeena sharafta leh oo qiimaha badan ay noogala soo qayb galaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajir ah warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilo iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni.
Waa noo farxad runtii saaka inaanu soo booqanno Goobweyn oo aanu mashruucan halkan laga sameeyey oo ay noo samaysay runtii iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Barnaamijkaasoo ay halkan laga hirgeliyey runtii waa biyo xireen weyn oo ilaa 100 mitir ah oo aad arkaysaan qaayaha uu leeyahay, albaabadaa la sheegay buu leeyahay oo laga xiro marna laga furo. Waa muhiim bay u tahay magaalada tanoo markaba webigu uu biyo keeno fatahaadu magaalada geli jirtay oo lagu rafaadi jiray. Maanta waxaan u malaynaya inay seef ka tahay magaaladu biyihii webiga oo fatahaadda. Magaaladan waxa weeye mashaariic badan baa laga fuliyey, kuwo kaloo aan hadda tegi doonana waa jiraan. Waxaana sababay waxa weeye ammaanka iyo nabadgelyada ay Jubbaland Ilaahay ka soko u abuurtay oo ka jirta carrada. Haddaan nabadgelyo jiran mashruucna lama abuurin.
Waxaan u malaynayaa inaad xasuusataan maalinkii aan bilaabaynay barnaamijkan maanta aanu daha furayno een la wareegayno. Maalinkii aan bilaabaynay waxay ahayd 3 bilood ka hor. Ballanqaadkeennu wuxuu ahaa in mashaariic kasta oo ku soo korodha gobolka iyo degmooyinkiisa intii aan la bilaabin baahidii idinka idinka timaado taladiinna markaan la wadaagno dowladda waxyaheeda naga sarreeya sida wasaaradda arrimaha gudaha ilaa heer madaxtooyo iyo hay'adaha international and local inaan baahidiinna la wadaagno. Jawaabta markaan helnana inaan idiin nimaanno oon idiin sheegno waxaasaan helno. Middan maanta aynu daha furayno ama aan la wareegayno waxay ahayd baahi idinka idinka timid.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xarigga ka jaray hadal koobanna ka jeediyey goobta agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay in ay sameeyaan biyo xireenkani geystay khasaare badan.
Farxad weyn bay noo tahay in aan ka qayb qaadano ka wasaarad ahaan furitaankan mashruucan lagu soo gabagabeeyey ee biyo xireenka ee awal dhibka lagu qabay markuu biyaha webiga biyaha uu keeno. Runtii waa baahi jirtay oo idinka aad keensateen, waana waxyaalaha wasaaradda arrimaha gudaha u qorshaysnaa. Waxaan ogsoonahay deegaan kasta waxaan haynaa buug ay ku idil yihiin deegaan kasta dadka degan codsigooda, haddii far laga xirayo, haddii waddo loo dhisayo, haddii nalalka cadceedda ay tahay, haddii iskuul ay tahay, haddii wax walba ay tahay. Wasaaradda baahidiina ayay ka mid ahayd tan, waana la fuliyey. Wasaaradda qorshaha u deganaad bay ahayd, waxayna u wakiilatay oo barnaamijkan aan ooga mahad celinaynaa gobolka iyo degmada Kismaayo Mashruucan si guul eh runtii gudoomiye Gooni tiimkiisa ayaa wakiil nooga ahaa, asaga ayaana maaragtay si ku ammaanaynaa runtii sida guusha eh 100 mitir in hadda maanta la xiray oo maanta webiga hadduu biyo keeno aanan tuulada u gudbi karin.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.